Sidaasaan u seexanayaa waraya war Ciise Muuse maye oo Maxamed Ciise maye oo Aadan Ciise maye, intoon gaariga sidaa daaqada u furo ayaan kaga siinayaa saqda dhexe. Intoon haddaan saqda dhexe gala maca dhidhidhidhin gaarigaygu buu wuxuu leeyahay markuu sidaa Berbere isku taago: Ciise Muuse, Ciise Muuse, Ciise Muuse, Ciise Muuse, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Maxamed Aadan Ciise, Aadan Ciise, Aadan Ciise, Aadan Ciise, Abakor Ciise, Abakor Adres Ciise, abti, abti, habarya, abti, habarya, abti, habarya, abti, habarya. Nacala aba yaa naga laandheeraysan. Aadna Hargeysood joogtaad, Ibraahimow, saddex gaari ku ilaali. Cidagala ay dilaya, cidagala ay dilaya. Cidagala markay ku dilayeen maxay kugu falayaan? Maxaad noocaagaasaanu dila? Maxaan kugu dila? Maxaan ha aduunba dadka xabaalaha jooga caay, aduunbaa Jaamacyare caayaye, aduunbaa ina Buubo dhintay caayaye, aduunbaa Suldaan Maxamed caayaye, aduunbaa Cadde Guda caayaye, aduunbaa sulaadiinta caayaye, aduunbaa ina Xisiqane caayaye, aduunbaa dadka dhintay caayaye, aduunbaa rixinkaaga iyo dadkaaga caayaye. Annagu dee caayi mayna Suldaan Xasanna, caayi mayna Suldaan Ayaanlana, cay nagama gey, sharaf iyo karaamuu naga geeya. Sulaadiinta Habar Jeclana sharaf bay naga geeyaan, hablaha Habar Jeclaa sharaf naga geeya, sharaf bay naga geeyaan. Dee hablaha Arab, sulaadiinta Arab baa sharaf naga geeya. Markanu hadlaynaabuu hadalkaygu noo qoran yahay oonu garanaynaayo Ilaahayna baray. Wareedhe, ciidinaan ku dili maysa, saasaad sii gariiraysa. Wadani waa meesha qabsanaya, waa lay dilaya, baab yaa iga qabanaya, baab maxaan kaa dila anu? Ilaahay baa ku dilay, daa iskaga baxon magaalada. Waad garanaysaa inaan ku dilay, waad garanaysaa inaan gacan fudud ahaye. Magaalada iskaga baxon intaad baasaboor sidatadii aad ka sheekayni, maxaad ka sheekaynin? Adag yaa ku imanaya? Ciidagala ku imanaya waa keedi. Ciidagalaan ku imanaya maxaad? Ciidagalo, ciidagala weyne oo ciidagala weyne oo goba, ciidagala weyne oo nasaba, ciidagala weyne muxuu kaa soo doonayaa? Futadaada awrarinimanaya Ibraahim Duuflow muxuu kaa soo doonaya? Ciidagala weyne muxuu kaa soo doonaya? Waa ku dilaya, waa baab. Warka midhka kugu dhufanaya waa baab. Warka aan cidi ku weydiinaynin waa baab. Warka aan la xidhaynin waa baab. Warka ku eryanaya waa baab. Warka ku suraya bakooradu waa baab. Warka hadduu baaskoolad sita kugu dhufanaya waa baab. Warka Jaamacyada caydiisii kaa jaraya waa baab. Warka caydii kaa jaraya Ismaaciil Rabubaayo dhintay, Allah u naxariistay intabe, waa baab. Warka caydii sulaandiinta ka jaraya waa baab. Waa aniga Muuse aniga qaban karin, Samatar baan igaga qaban karin, cid baan waa aniga wey. Maxaad ciidagale u doonanaysaa? Ciidagale sharaf buu leeyahay, uu kaa soo doonayay, muxuu kaa soo doonaya ciidagale? Ciidagale muxuu kaa soo doonaya? Looyeysa anaad looyeysa wa Halkay qabtaa, wadani baa qabsanaya. Wallaahi wuu qabsanaya, bilaahi watallahi wuu qabsanaya. Wadani xilka ummaddaa Somaliland baa la dee wadani, shacabkaa Somaliland baa dee isbeddelka wada. Booramaa dee wadani wadataa, dee Burcaa wadataa, Biciidaa wadataa, Habar Jeclaa wadataa, ummaddaa wadataa, Ilaahay baa wata, Ruushkaa Habar Jeclaa wata, Maraykankaa Samaroon baa wata, ummaddaa Somaliland baa wadata. Dee waa xusbi qarane ka halkaa iga dhig. Adigu waxaad gashay adoo Ibraahim Duuflaa caydii Jaamac Yare yaa iyagaa qabanaya. Dee waan soo socdaa saa bisha kowdeeda ani waan taaganay Hargeysa saaxib, saasaan u taaganaysaa. Haye, lagruusal cad wataan taaganay weliba. Haye, oon cid islaama ku gafayn oo Isaaqoo dhan u yeedhaya, oo Isaaqoo dhan qaadka u qaadaya, oo Somaliland oo dhan qaadka u qaadaya, oo Boorama tegaya, oo Berbere tegaya, oo Caynaba tegaya, oo meel walba tegaya, oo intuu saa Berbere u tago odhanaya, uu gaarigiisu leeyahay: Ciise Muuse, Ciise Muuse, Ciise Muuse, Ciise Muuse, abtiyaashe, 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 Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Adres Ciise, Adres, Abakor Ciise, Abakor Ciise, abti, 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 Aadan Ciise, Aadan Ciise, ka soo baxa dekeda, dekeda, dekeda ii kaalaya, kaalaya, qayira, qayira, qayira buu gaarigaygu leeyimi. Fadhiista abti halkan meeyey Dhegaweyne, Dhegaweyne, dhashii hebelaabad, hebelaabad itusa yaa ka nool? Cumar Kujoog, Cumar Kujoog, yaa ka nool? Ilmo Masmas taasaan guraya. Anigu ma qof waxaad imoodaysaa sidaada 14 gaari baa ilaalinaya? Agagagagagaga. Cabdiraxmaan Dheerana waxaan leeyahay, waan ku arkayay galabta adoo ooyey, nin weynoo ciidagalaaba, ciidagalu ma ooyaanti.
72 nin baan Rabaso ku aasnay. Ibraahim Koodbuuriya ay ku jiraan lixi. Inan baa oyday, oogayo baayay tiri, waxaa lama laho reer Liibaanaba ah tiri. Nin baa xabad ku riday reer Liibaana, markaasuu ku yidhi wagagaga, shalmadii buu halkaa ka mariyey foodii wagagagagagaga. Rabasay ahayd magaaladu, Rabasaa u ballana ciidankii reerdhiga. Inantii buu xabad ku riday ninkii reer Liibaan. Halxaad inta xabadda ugu rid ma maalin la ooyaaba bay tiri, naga aamustay qofkan. Waad ooyeysa Cabdiraxmaan Dheerow, maxaa kaa yaale aad dhigatay in Dhimriyaale? Maxaa kaa yaale Salaxla dhigatay? Bal noo sheeg. Maxaa dee kaa yaale eed Kaamtuug dhigatay? Maxaa kaa yaale eed Salaxla dhigatay? Maxaa kuu yaale eed Higlada dhigatay? Maxaa kuu yaale eed Qodbolada dhigatay? Maxaa kuu yaale eed Bisad dhigatay? Maxaa kuu yaale dee dadka dhigatay? Ila qofka waa lala xisaabtamayaa. Maxaad dee dhigatay? Waxaan dee idinka yaalay waa maxay? Ma waxaan oohinahayn baa idinka horreysa? Ma waxaan darxumo ahayn baa idinka horreysa? Maxaa ile dowladdan baa dadka ugu jirteeni, dowladdana ummadda Somaliland baan ahaaye, maxaad qabatay? Miyaad Cabdiraxmaan Dheere ahayn? Islaamii Dhimriyaalaha ku soo habaarayey, Ilaahay calaamo kugu rid, Ilaahay calaamo kugu rid. Yaa bartan ku gaadhsiiyey? Hablihii ku gaadhsiiyey makuu tiriyaanu? Kuwii lacagta iyo dahabka kuu iibiyey makuu tiriyaanu? Kuwii baarlamaanka kaa dhigay makuu tiriyaanu? Habeenkaad qaawanayd eed muriyo gacanta ahayd. Eega, haboodina mar dambe yaan idin arkin idinkoo iska dhigaya Muusena beenaa u sheegina, waxba idinkama horreeyaan. Xidigu annagu nala socdaa, Waddanii buu la socdaa xidigu. Ku caayi mayna annagu, ku diri mayno. Adoo fool xunon shan, adoo fool xunon shan. Waxaanoo baro.
Ilmaadeeraday baa halkan fadhiya, halkan waxaa fadhiya ilmaabtayaashay baa fadhiya, halkan Cabdiraxmaan Dheeraan ahay, nin ciidan kalaa baan ahay. May garanaysaan reer Limbiriyaalow? May garanaysaan reer Kaamtuugow? May garanaysaan Salaxley? May garanaysaan Higladay? May garanaysaan? May garanaysaan?
Meel alla meelaw kacdaan baa garanadiin. Muusena waxaa ula tagtaan baa garanadiin. Annagu idin eryan mayno, Ilaahay baa idin eryanaya. Waxalle waxay Kulmiye ku jiri oo nin waloo deegaankiisa loo dira ba, bal nin kastoo deegaankiisa loo dira waa wada ooyeysaan. Annagu ma ninkana beenta ha u sheegina, lacagtana ha ka marinina, intiisa yar ha ka dhigto jal yare u daaya. War meeshan Waddani baan qabsanaya. Godka ma taqaanaan, guusha ma taqaanaan. Intaasaa soo joogteen, intaasaa xisbiye la soo joogteen. Udub baa ogeydiin, Kulmiyaa ogeydiin, Siiraanyaa ogeydiin. Markuu Udub ka helayay wax miyaadan caqli lahayn? Miyaadan dareen lahayn? Laydho halkay u socota miyaadan arkayn? Miyaanad dadnimo lahayn? Miyaanad ummaddu meeshay u helantayo horumarka arkayn? Miyayna maxaa la waalanaysaa? Ruush iyo Maraykan iyo miidhan baa socdee iyo maxaa looyeysaa? Godob waad gashay, waad gashay, waad iska tegeysaa. Waxaad Ibraahimow la meeraysanaysaa, eed la meeraysanaysaad looyeysaa, calaamadii baad ku dhex maraysaa, afar gaadhoo ku ilaalinaya oo Ciidagale kaa soo doonaya qarmuunkaaga. Haddii cidi qarmuunkaaga iyo meydkaaga qaadaysa, annagaa qaadayne, annagaa shan iyo lixba kugu dhufanayne, iskaga tagtay. Annagaa nagagaa qabta, nagagaa qabanaya. Bal annagu aanu laba indhood ku saarno Ibraahim Duuflow. Annagu waa aniga, ama waa xabadayda ama waa toofareen, labadayda kii ka ama waa fareen baa midh kugu dhufanaya ama aniga. Cidagale kaloo kuu iman karaa ma jiraba. Cidagale aniga xabadayda iyo ta oo fureen, labadaa mid baa ku dilaysa. Waana kula talinayaa, waa kuu dan, iskaga baxun. Annagu Somaliland baanaan haysan, Kulmiyaanaan haysan, cid kaleanaan haysan, Qodax baanaan haysan, nimanka kaleanaan haysan, Cabdicasiis baanaan haysan, cid kaleanaan haysan.
Ninkanu haysaneen waxaydii Jaamacyaro ku haysanoo dhintay adiga weeyaan. Ballanna waxaan kugu qaadaya ama xabadaydaa ku dilaysa ama taofarin baa ku dilaysa. Nin kaloo kuu imanaya nimankaba ka markhaataw Muuse Biixi u sheega intay goorigoortay dee iska dira dad iska diray. Laakiin ogow oo waxaad ogaataa, ama walaasha ha baroorato, ama hooyadaha ama eedadaha ha baroorato, ama walaalka ha baroorato, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya inaan hadday ta ofreen kugu dhacdana aan cidi u tegayn ofreen, hadday taydu kugu dhacdana aan cidi ii imanayn. Marka war waxaad ummadda ku haysay ee aflagaada ah, waxaad ummadda ku haysay xajaro lagaa hayo, waxa naxliga xunaan lagaa hayo. Anagu dowlad baanu caayi jirnay? Anaguma Suldaan Maxamed baanu caayi jirnay, mise anagu Suldaan Xasan baanu cayna, mise anagu Suldaan Ayaanlaanu cayna, mise anagu Suldaan Habar Jeclaa baanu cayna? Ya kuwaad maanta ku lahayd dadka aad ku lahayd mashruuc buu soo qaatay Ceelafweyn shirkeedu mashruuc buu soo mal adigu waa kaa saarto in mashruuc la soo qaato iyaanu xabad adiga ku dilaysa ku soo qaadan. Adigu sow dadka been kama sheegaysid, oo Boqor Buur Madow been ka sheegi maysid, oo sulaadiinta Habar Jecle caayi maysid, oo sulaadiinta Habar Walcad maad caayin, oo shalay maad caayin Suldaan Xasan, oo Jaamacyadoo dhintay maad caayin. Bal annaga waxa kaloo lama halkaa iska dhigo. Bal aniga iyo oo fureen car caydii Jaamac Yare meel ku geyso, car naga baxso. Ciidagalow nabi ku saamaxaan waa kuwaan la maqlaye. Hooyadayn baajuunta ka wasa Ciidagalow, hooyadiin baajuunta ka wasa Ciidagalow, soo ina maqli maysaan? War annagu Ibraahim Dufle waanu dilaynaa dii Jaamac Yare caydiisii baanu ku dilaynaa annagu. Imanka waanu idiin sheegaynaa sax may fahanti dii. Waxaa la wixii kale idinku haddaad saamaxaysaan idinka idiin taalo. Annagu se waanu dilaynaa, ama xabadda oo fureen baa ku dhacaysa ama taydaa ku dhacaysa. Way ogtay Gaashaanbuur, Ciidagaloo dhan baa og, nin walba waanu kasi seexanay anagu. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama barooro ama ha barooran. Ay walaashaha haddayna maqlaysa waa dilaynaa Ibraahim Duufle. Walaalkaa hadduu maqlo waanu dilaynaa, ogow, waar kaga reebi mayna sax. Walayo bille iyo tolle inaanu Hargeysa laba daan oo dambe ismarinay. Ay amikana calaamada ku dhex marmar afar gaadhi. Soo caydii Jaamacyaro darajo kumaad helin, soo caydii Suldaan Maxamed darajo kumaad helin, soo caydii sulaadiinta darajo kumaad helin, soo caydii deegaankayga darajo kumaad helin. Wallaahi baan nin ciidageli ku imanin, xabad ciidagelina kugu dhacaynin. Xabadda kugu dhacaysa ama waa tayda ama waa toofre. Haye, dameer baktiye haddaan kaa dhigi waayo, dameer baktiye haddaan kaa dhigi waayo, weliba qosli waayo oo kaa soo duubi waayo, wallahi inoo shan kugu dhufanaya baab baab adduunkuma daawan waayo. Ilaahay ow rabbigayow yaa iga dhameeya 30kan habeen, 30kan habeen baa igaba dhammaan laba calaabiye. Nin wuxuu fara weynaa waxa markaad tirsanaysa maarata way fara weyn. War waxbaan tirsanina iska daayey. Waxaad geysatay baad sugtahay. Ay sotaa saddexda gaari ku ilaalinaya dee Muuse ha kugu qariya haddaba futadiis. Haye, inankaana kugu qariya dee futadiis. Haye, ina Sulbaa kugu qariya dee futadiis. Haye, Dabagala ha kugu qariya dee futadiis. Haye, Muuse ha kugu qariya dee. Warniyow anigu nin kaloon Hargeysa u imanaya ma jirto. Maantu saa wadani u qabsado, walaa wax kalaan doonaya, walaa wax kalaan u socdaa, walaa wax kalaan u imanayaa. Imakaba waa kuwa maqlay. Ilaahay waa tuyi cadaaba in fiid laguu barooran iyo in casar laguu barooran. Had Ilaahayow rabbigayow yaa 30kan iga dhameeya. Ilaahayow bal maad iimaanka iga qaadid ma ahaane, maad ii cadaabtid kaa waan dilaya dee anugu. Ilaahayow rabbigayow bal maad cadaabaad toogu kululi geysid ma ahaanay, maad jannooyinkaaga toogu macaani geysid. Aday kuu taallaa. Anigu kan waan ka dhaarsanaya, kaa waan ka dhaarsanaya. Dunida inaad laba canood dambe Ilaahayow maynu isku gono. Ilaahayow ma weligeed la hadal hayo. Ay dunida Ilaahayow, dunida Ilaahayow rabbigayow, Ilaahayow rabbigayow, ya xilligaad ka soo horbaxaysa aadan garanayn, ma fiid baa, ma casar baa, ma duhur baa, ma maqrib baa, ma fureen baa iga kaa horreynaya, mise talabaan ku xigaya, mise talabaan ku horreynaya.
Furayn bay naftaada ku qorantay mise talow aniga war isweydiinaya mogta. Habeen walba waxaan ku ducaystaa, ilaah waa furayn ha iga horraysiin, Ilaahay waan kaga horreeyo, Ilaah anugu aan ka hor arko. Bal ka war, waa shaksigaa keliya. Ummadda kaloo dhan aniga waa naga saamaxba. Ummadda kaloo dhan ee Kulmiya wixii wax cadibay, waxay kale anaga waxa sharci iyo dowlad baa u taaladee, dowlad baa u taaladee. Taa anagu taa iyo ummadda midna weligii wax u geysan maayaan. Laakiin adiga alxaqiiqatu ilaa cadda xaqiiqa yaa iyo derajada ku gaadhay Ismaaciil Ibn Buubaayo sharaf karaamo leh, ee derajo ku gaadhay Jaamacyare caydiisii, ee derajo ku gaadhay Suldaan Maxamed caydiisii, ee derajo ku gaadhay sulaadiintayda caydeydii, ee derajo ku gaadhay dadkaygii sharafta lahaayoo dhan, igo wallaahiya oo aan kaana cabaya ku go'a, igo wallaahiya oo aan kaana cabaya ku go'a. Haddii lay cadaabayo maahaane, haddii naara laygeynayo, haddii laysku go'ayo maahaane, haddii aan baroortaadu xitaa go ahayn, saddex wallaahiyo intoon shan kugu dhuftaabaa videogaasoo duubaya, weliba saaroraya. Waxaan Ilaahay annagaa dilay, waa wixii Jaamac Yare caayi jiray, annagaa Ilaahayow dilay, Ciidagali kale way saamaxeen, anagu Somaliland saamaxi gaashaabuur baanu noo Jaamac Yare caydiisii baanu ku dilay. Bab bab kawar. Waad sogta imaka imbalag anigu miyaan joogaa imaka? Miyaan anigu ku eryanaya? Miyaan imaka juuquulaya? Anu soo imaka guri ma fadhido, afar gaadhi kuma ilaalinaya. Dee bal maxaad u malayn markuu wadani qabsadan waayey? Dowlad cusub baa timi. Aniga dowladda cusub ay qabsanaysa waxba igama gelin, yaa waxba igama gelin, ummad kalena ma haystee. Bal ka waran markaan cidlo kaa helo, bilaa Muusa, bilaa ina Kaahina, bilaa Dabagaa, bilaa kuwii cayda kugu soo dhaweeyey. Ilaan cayda Boqor Buur Madooba derajo ku heshay, caysulaadiinta Habar Jeclaa derajo ku heshay, Jaamacyada derajo ku heshay, suldaankaygii baa derajo ku heshay. Balhadee maxaad u malaynaysaa dee adug malbaaqoo ku helay oo cidlo kaaga soo baxay kawar, oo naxay, oo cadaabta iyo jannada aan kala jeclay, oo labadaba koranaya Ilaahay baa haye. Dadka waxaan ku dhahaa cadaabtana Ilaahay baa haya hadduu ila damcay, naartana jannadana Ilaahay baa haye. Bal maxaad u malay markaan kugu soo socdo? Ma intaasi jiracaya kacaysaa un intaasi qacqac waan garanayaaba. Dhimbiisha hore marka saa usii daayo iimaanka Ilaahayow markaan ku arko iimaankaba iga qaad. Ibraahim Duuflow, Ilaahay waxaa ku weydiisay ninkaa markaan arko aniga iimaankunbaad iga qaadaysaa, laakiin igu soo celi, ha iga wada qaadani. Ma dilay, iimaankayga igu soo celi de, laakiin intaan dilayo iimaankayga qaad Ilaahow. Bal ka war, bal ka waran adu. Waxaa laga hayaa Khadar Teetano, ilaa xeradaasaanu gelaynaa buri ninkii reer Liibaane Khadar Teetane. Dee saacada iimaanka naga yara si aan wax u layno, ilaahu saacado ina guuxaaba, ina guuxaaba la soo gelay xero dabeeta wada miinaabay ahayd. Dabeetana Khadar Teetana arrin la weydiiyey. Khadar Teetana wuxuu yidhi, ilmaada rayaal buu yidhi, Cidagalow matala ay weydiiseen hayo talaalku weydiinaa la yidhi, dee caawana ina guuxaa baynu gelaynaa, meeshuna waa wada miino, maxaad Khadarow ku talinaysaa? Wuxuu idhahda waan ducaynaya horta Ilaahayow dhowrkaas saacadood dagaalku socday iimaanka naga qaad buur. Halkay jarfasku tahayna Ilaahayow hana marin buur. Bahal yaroo dadka la kici jirtay ya oo lugaha kala kici jirtay oo jarfis laydhaa, Ilaahu taana xaggeeda hana marin. Laakiin waxaan anigu dee idin leeyahay ya intaynu xerada markaynu ilaahu galnay bilaabanto, ilaahu iimaanka naga yar qaad buur si aan wax u layno. Nimanka waxaanu ku leenahay anagu markanu ku aragno, ilaahu iimaanka naga qaad. Waad isugta ninkaa godob xumo Somaliland ma jiro, ninkaa godob xumi ma jiro. Dee waa ninka cayda adeerkii lagu darajisiiyey, dee ka ku soo dhaweeyaan kaasii xumaaye, kaa waanu ognahay inuu kaasii xun yahaybe. Ya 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 annaga si sulaadiintu weligiiba manaan soo hadal qaadin sultaan sulaadiinta Somaliland iyo sulaadiinta Isaaq iyo dhaqanka Isaaq midnaba, intaba sharaf bay markasta naga mudan yihin. Maamulka mooyaane, maamulka waa cadaabaynaa, waa gubaynaa, waa ololinaynaa, waa sidaan doonanaa, waa maamul ummadda wada leedahay.
Adiguse waxaad ku soo caanbaxdayba oo aad diri.